Soconayaan, aday kuu hilbabadinayaan. Daqiiqadaha ka dambeeyana kii shalay adigaagay ku hilbabadinayay bay kaa soo horjeensanayaan. Waa daadisway ay aniga iigu kala qeexan tahay waxa la dhaho wada dhalashada iyo siyaasadda. Siyaasadda biyasheeri la isuguma sameeyo, la iskuma jeclaado, la iskumana naco. Reer Puntland beray samaynayaan. Ha bilaabanto hadda doorashada dowladda dhexe, ha bilaabanto. Dadka ay gubayso maanta, maxaa kuu sheegay? Puntland baa saa tidhiyow, berrito dee xumadan ma qaadi kartaan. Berrito Puntland dhanka kale istaagaysaa, waxay la dhiilgaraynaysaa cidda danteeda ka shaqaynaysa. Adiga maxaa lagaa rabaa? Waxaa dantaada ka shaqaynaya la dhiilgaree, ha ku nicin hana ku jeclaan. Amaa wada dhalashada aniga geed cad bay ii saaran tahay ima, waayo dad baan arkaya hadda halkaa kusoo qorqoraya Dalmar waa reer Puntland iyo waxaas. Macnaha waa Dalmarow caytan aflagaadood, waxbaa leefleef iyo ereyo noocaas iska dhaqan jiriya marba meel kaga hadal. Abadan dadka halkaa degan mandaqada Puntland waa dad wada dhalasha naga dhexaysa. Haddaan ku celinaya, wax allaale iyo waxaanu tari karna waanu taraynaa, wax allaale iyo waxayna tari karaana wayna tarayaan. Waa shukri calaa waajib. Way nagu leeyihiin, waana ku leenahay. Waa wada dhalasha taa la dhahaa. Siyaasadda geed cad bay saaran tahay, walaalle. Waxa weeye siyaasadda waxaan u fulinayaa waxaa mandaqadayda iyo deegaankayga dan u ah, ma aha waxa cid kale dan u ah. Waxaa danta u ah reer Puntland bay mararka qaarkood liddi ku noqonayaan, laakiin liddiga ay ku noqonayaan qurgooye ma aha. Hadda eeg hadalkayga in la fahmaa la rabaa. Qurgooye ma aha. Siyaasadda la iskumana naco, la iskumana jeclaado. Anigu hiil siyaasadeed Puntland ugama baahni, iyana iigama baahna, sababtoo ah waxaa laga yaabaa daqiiqadahan shalayto eegay maxaa yaynu reer SSC la socdeen. Nin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la dhaho baynu 90% taageersaneen. Eedda ugu badan ee inoo imanaysay reer Puntland bay inooga imanaysay. Maxay inoogu imanaysay? Waxay lahaayeen reer SSC qabyaaladaystayaal, qabyaaladii waashay baa tihiin, sababtoo ah Xasan Sheikh qabyaalad baad ku diidan tihiin. Siciid Cabdilaahi Deni halkuu ka baxay, Xamar buu tegey. Isagaa waxa weeye awooddiisa iyo juhdigiisa ku saaray Xasan Sheikh meesha. Isla maanta isagaa nale Xasan Sheikh waxa weeye waa
Waxay
iyarkaadi walaale, iyarkaadi. Xasan Sheikh waxa weeye waa munaafiq, waa kan waa keer. Reer SSC na ma taageeri kartaan, dowladdiisana kama qayb qaadan kartaan, lamana geli kartaan wax political, maxaan kuu sheegaa, issuega yaalla Xamar qayb kama noqon kartaan. Shalay muxuu lahaa? Positive ku taagnaa. Maanta muxuu leeyahay? Dhanka negative ku taagan yahay. Shalay adigu xaggaa taagnayd? Positiveka dowladda Farmaajoa taagnayd. Maanta xaggaa taagan tahay? Isla tii shalayta dhaawaca kugu ahayd ba isagana maanta dhaawac ku ah. Inuu inagu naco oo reer Puntland ay inagu nacaan isgedgediga siyaasadeed xaq ma u leeyahin? May, uma laha, uma laha. Sidaasaan anigu aan hadda kale baan hortoodana ka dhahaa. Laakiin maxaa ii kala qeexan, walaalle? Waxaan doonayaa in yar iga raalli ahaada. Yacni ereygan wuu igu soo noqnoqdaa, Dalmarow Puntland baa, Puntland iyo Hartibaa ii kala soocan. Siyaasadda iyo wada dhalashada ii kala soocan. Taasi taas waa kugu dheereeyay inaadeer. Taas waa taa, way caddahay, soo maaha? Waxaan usoo noqonaya dadka reer inaadeer waa ku siinaya wax yar ii kaadi inaadeer, wax yar baan rabaa inaan dhayda ka caddeeye. Dadka reer SSC baan usoo noqonaya. Walaalle, kala afkaar duwanaanshaha waa waxa dunidu ku nooshahay. Haddaad iga afkaar duwan tahay, weligay kuguma nacayo. Haddaan kaa afkaar duwanahay, ha igu nicin. Ereyo yaryaroo saqajaanahoo meelaha laga soo ururiya, waxbaa la leefleefiyo, waxbaa la dhuuqdhuuqayo, wax aanan fahminba aanu af Soomaaligan wada guracan yaynu isu isticmaaline. Ha kurbane intaad walaaleen isugu nimaadno golayaashan oo kale. Gabadhan hadda anigu golaheeda hore umaan iman, Bilan baa la dhahaa. Inaad soo follow garanaya horta waan jeclahay qofka yani.
Garaada, su'aal baan ku weydiinaya adoo mahadsan.
Haya inaadeer, wax yar daqiiqadii
Maya, daqiiqada hal su'aal keliya rabaa inaan kaga jawaabo. Maalintii Harti baynu ka hadlaynay mise arrintii Khaatimo iyo Puntland baynu ka hadlaynay? Maakhir arrinta noo kala jilciya, maxay ka hadlaynay barnaamijka?
Inaadeer, way isku daabnayd, labadaba waa laga hadlayay gacaliya. Hadhowto iga daba qaado markaa wixii aan ka tegey ku dar.
Maya, arrinta maxaa laga hadlayay barnaamijka? Naga dabageeya, kala saara barnaamijka.
Gabadha qolka hogaaminaysa kaa dabageynaysa, aan dhammaysta anigu.
Anaa kaa dabageynaya, wiilkaa soo dhigo, ku soco, soo dhig.
Maya.
Golayaasha afkaaraha kala duwan.
Aynu ku kala leenahay, waad isixi kartaa, anna waan ku sixi karaa, laakiin cadhadan faraha badan iyo qofka la odhanaya halkanuu ka hadlay, halkanuu tegey, iswada dabagalkan ay laysku mashquulsan yahay intaynu iska dayno, wax weyn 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 baa dadkan ka dhexeeya mandaqada reer SSC-na in waxa weeye meelo badan cadow siyaasadeed iyo cadow muxuu ahaa mid toosoo dagaalba uu labaduba ay jiraan waynu ognahay. War markaynu wax yar ku kala duwannahay, waxa weynoo aynu ku wada socono si aynu uga doodi karno kurbashadan aan hadalka la xamilayn inta layska daayo, doodaha waxa weeye tifqaya tiran oo sidan oo kale ah oo qolalkan oo kale ah oo aan la gariirayna loo dhan qaabtaay wuu noo soo galayay, way noo soo gashay, wuu naca. Waxaan intaad inaga daysaan, waxaynu joognaa wacyi qofka iyo bini'aadanka iyo xilligaynu joogno xadaaraddaa hogaamisa, maaha xilligii dhabiga iyo usha la sitay. Yaan la xanaaqina golayaashan gabadhaasna anu waxaan qabaa qolkan oo kale ha la isugu yimaado. Waana kugu bogaadinaya inaad waan jeclahay anigu qofka yacni afkaaraha kala duwan aqbalo, isu keena, aan dudino, cararino, haya iyo hoogay odhan. Waa mahadsantihi dilhaantiin.
Maasha Allah, in adeer hoosta wax badan baa lagu qorayaa dadku SSC way kaasoo
Inaadan ani su-aal baan hayaa, Dalma.
Waxay kugu arkeen, laakiin ka gudub, dadna fikradiisa qofna laguma diido. Marka barnaamijkan yarkaa ka dabageynayaa kore barnaamijkayga marka hore waan iska sheekaysanaynay maamulkayaga taageeradiisa, ciidamadayada, dowladayada iyo waxaasaanu ka hadlaynay. Markii dambena hadalkii dani ahaa Sool iyo Sanaag Cirow, Sool iyo Sanaag iyo Cayn Cirow anaad igala hadlaysaaye maamul kale ma jiro. Cirana uu yidhi cid kale kala hadli maayo, Dani baan kala hadlayaa. Maamulkii 700 ee nin u dhinteenna meesha baa laga saaray bay markii dambe arrintu maraysa. Qof kasta fikradiisa qolkan wuu ka dhiiban karaa, dadka lagama tuuro, dadka lama kala caydhiyo. Ku soco, fikirkaaga dhiibo ninka korow.
Dee anima ku socdaa?
Ma inaad okay wada.
Adaaba ka horeeya, ku soco.
Okay. Horta haddaan ka hadlo khudbaddii madaxweynaha, dabcan waxay ahayd khudbad diblomaasiyadaysan bay ahayd. Hadduu madaxweynaha ku baaqi lahaa dagaal, dabcan hadduu meeshaas dagaal ka dhaco, wixii ka dhacay asagaa loo raacan lahaa maadaama uu madaxweyne yahay. Puntlandna culays badan baa saaran, dagaal baa ku socda. Marka madaxweynaha dagaalka lama iclaamin karo, si diblomaasiyadaysan buu madaxweynaha horta u hadlay. Arrintan kaloo Khaatumo, horta waxaan aaminsanahay Khaatumo iyo Puntland waa dad ehela, wax badan baa iskaga xiran, weli si fiican umaysa kala dhammaan. Waa arrin xoogaa siyaasadaysan, meel unbuuna u dhici doonaa.
Adeer, naga daa beenta dee na waxaa madhageysa.
In adeer may horta de waa la kala dabcan waa la dabcan meel unbaa arrimaha siyaasadda meel unbaa horta lagu heshiin doonaa. Hadalka soo dhigaya isug dib.
Barnaamijkii inuu ka
In adeer waa ku socdaa, waa soo dhigaya.
Hadalka
Arrinkan hadalka soo dhexgelin dee, qolka xor, qolka waa xor, soo lama dhihin.
Damaya walaa hadalka.
Waa maxay ninkan naga dhexgelaya?
Siiso.
Waa lagu siinayaa in adeer usug.
Wuxuuba waa 3 daqiiqo uu hadlaya, suginaada.
Ha, marka horta arrinkan Khaatumo iyo Puntland meel unbuu u dhici doonaa, waa arrin siyaasadaysan, waa lagu heshiin doonaa, waxaana waa iska siyaasad. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dadku waa ehel, Harti waa lagu soo duulay. Ani fikir ahaan waxaan qabaa Harti oo dhan inuu wada midoobo, meel kastaa looga soo duulay, dagaalkiina weli ma dhammaanin.
Adigu qolobaa tahay?
Niyo hadalka ku dhameeya niyo.
Qolomaa tahay dee?
Ma naqaa waxaan maxaa kaa gala fikirkaa dhiibanaynaye, kaaga sugo adiga, qolka waa xore.
Fikirkiisaa dhiibtay inaad soo koob fikirkaaga wado.
De in adeer nin baaba igu haysta hiidka gaaray, muxuu ahaa niyo?
War keligii aduna markaaga dhiibanaysaa fikirkaaga wad.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka muhiimadda horta waxay tahay dadku waa ehel, dagaal baana ku socda, nimankaas idoorba ma kala xaraanoo way wada socdaan. Ani fikir ahaan waxaan qabaa Harti dhinaca siyaasadda xagga ha layska dhigo, dagaalkii weli ma dhammaan, meel kasta dagaal baa ka socda. Calamadan iyo waxaas macaamidka Puntland xagga intii layska wada dhigo, waagii la xoroobo siyaasadda un waa lagu heshiin doonaa. Ma garatay? Nin baa hadday wuxuu dhahayay Xasan Dani wuxuu rabaa inuu xildhibaan halkaas ka qaato. Waa tii Soomaaliya sidii waagii hore kale maba ahan. Xasan Sheikhna arrinkii waaba laalay, wuxuu yidhi kursigaa ka degi maayo, hal qof iyo hal cod. Marka taas arrinteedana waa dhammaaday. Muhiimaddu waxay tahay Harti dagaal buu ku jiraa. Hartigii dabcan in laga dhex shaqaystay, laga faa'iidaystay, ayagii la iska hor keenay baa u malaysaa. Ma garatay? Ummadahaas kaleba way wada socdaan. Marka muhiimaddu waxay tahay siyaasaddaas dhib ma lahane, dagaal baa socdee, dadkuna waa ehele, hal meel ha loo jehaysto. Waana ka baxay.
Aa, waad mahadsantahay. Ku soco yarka korow, ku soco, ku soco. Hala shaqaysto, hala shaqaysto, ku soco.
Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Salaan calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, ku soco.
Inaad aragto waa idin salaamayaa. Gobolada Puntland iyo Khaatumo State iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa dagaal ku jirta. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan umaleeyaa Jubbaland iyo qarankii Soomaaliyeed iyo mar walba Soomaaliya dagaal bay kaga jirtaa. Reer Puntland keliya dagaal kama jirto. Marka inaan sharaf iyo cisaan mudanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Yaa ku
Malay maqlaa? Malay maqlaa?
Intaa kusoo riixaysay.
Ma soo riixine, codka aan watay meelaa maqlaa.
Soo dhigtay baan mooday, ku soco.
Bilane.
Horta
Bilane, wiilku ma wuxuu yiri gobolada Puntland mise dhagahayga waay?
Inaad eray bilanay aan waxaan ku dhamaystiray sharafay.
Maamulka
Waxay midiga.
Liika time baa bilaabatay miya?
Ma SSC Khaatumo iyo Puntland wuu kala saaray war soo saar.
Maya, Puntland iyo SSC Khaatumo iyo Harti iyo Iyo ummadda Soomaaliyeed dhan dagaal bay ku jirtaa.
Wuu kala saaray.
Muxuu yahay?
In walba nin walba Soomaaliyeed isku dayana waa fiicnaan lahayd in ummadda Soomaaliyeed dagaal ku jirto.
Waa ku soco walaal, hadalkaaga waqtigaa.
Inaa Daacish waa Daacishna qabiil maaha, waa dad ummadda Soomaaliyeed kusoo duulay, naftooda iyo dhibaatada iyo qarankooda iyo jiritaankooda dabargoynaya. Ummadda Soomaaliyeed inay dhinac uga soo wada jeestaan waan rajeynayaa, waana rajeyn doonaa insha Allah. Reer Puntlandna waxaan rajeynayaa guul iyo gobonimo. Reer Khaatumona, dowladda Khaatumo oo dhisan iyo cududa iyo ciidanka iyo sharafta iyo Ilaahay siiyena, waxaan rajeynayaa inay meel walba Soomaalina ka garab istaagto, ummadda Soomaalina dhinac istaagto, raje fiican iyo qarnimo Soomaalina iyo sharaf iyo ciisana usoo jiido waan rajeynayaa. Reer Khaatumo guul.
Insha Allah, waa wiil fiican wallaahi, maasha.
Waan rajeynayaa reer Khaatumo waa maamul goboleed adduun qaranka Soomaaliyeedna wax ka tari doona, ummadda Soomaaliyeedna wadajir iyo adduunka iyo la daacishka Al-Shabaabta iyo argagixisada dalka iyo dibadda iyo dhaqan iyo dunida kusoo guurtay inay rajeyn doonto argagixisada reer Somaliland iyo inay dabar jari doontona waan rajeynayaa.
Maasha Allah walaal, aduma waxaa tahay dhinacaasa kasoo jeedaa Maakhir Warsangeli?
Waxaa wiil Soomaaliyeed baan ahay.
Haa, wiil Soomaalida kale ma koonfur baa walaale?
Haa, wiil Soomaaliyeed Marxaana baan ahay.
Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi si fiican baad u hadasheen adeer, aad iyo aad.
Soo dhawaada, soo dhawaada, heer diini baan weliba heer diini. Marxaan.
Madaxdii Soomaaliyeed, maasha Allah. Aba basement ku
Haa, ka soco.
Aba basement ku socdaa, shaqo ku jira.
Waa kuma jira. May, waxaan weydiinayaa yarkan Cabdulqaadir baan weydiinaya, Cabdulqaadir su-aal.
Ebow, iweydii.
Oo weydiinaya su-aashaan ku weydiinaya, waxaa tiri inaad
Qaadir 5 minute ago wuxuu soo qorayay Khaatuma waa Puntland, maamul gobolada Puntland bay ka tirsan tahay.
Ii kaadi,
Falaqada.
Sug bal, nin baa su'aal weydiinaya, sug, waayahay, waa kaaga jawaabi doonaaye.
Waxaa tiri inaad dagaal baan ku jirnay, wax noocaasaa tiri, moogta.
Sax.
Okay, yani Ceergaabo waad ogeed systemka ACC iyo Maakhir inay ka wadeen fayskii labaad in meesha argagixisada SM laga saaro. Buurahan iyo si arrimahan ka socda ugu yaraan 20 years ba buurahan wax ka socdeen markii hore. Somalilandna message bay idiin soo dirtay oo ah sirdoonka Somaliland markuu wareejinaya xilka, warbixinta waxaa ku jirtay in argagixisadan buuraha ku jirta ay soo mareen from Berbera to Burco to buuraha inay halkaa u gudbin jireen.
Aad iyo aad, haa, warayskaas waa daawaday, sax.
Taana waa daawatay. Okay, plus Ceergaabo isbitaal ku yaala, isbitaal Manal, in lagu daaweynaya toddoba nin. Taana way sheegeen. Taana taa ayadoo jirta sagaal nin oo sirdoonka Puntlandna inay tageen Hargeysa, ayadoo sidaasa arrintu marayso, wax reaction ah oo ay Puntland ka bixisay oo ay aad maqashay oo aad arkaysay, wax ay ka samaysay miyaad maqashay?
Niyahow, Horta nimankan arrinkan ah maaragtay, nimankan in halkaas soo mareen, ay Somaliland soo maraan, ay dhulka halkaas kaga yimaadeen, cid kasta way og tahay. Hadda buuraha xataa dagaalka meeshuu hadda ka socdo, lacagtii Somaliland baa laga helay, calankii Somaliland baa yaala. Waa la og yahay dee nimanka inay horta halkaas soo maraan, laakiin muhiimaddu waxay tahay nimankan dalka soo weeraray in laga xoreeyo.
Okay, waa fahmay.
Marka horena xoog in nimankan la saaro waaye, ma garatay?
Okay, taana waa fahmay. Okay.
Haye.
Xaq ma u leeyahay Deni intuu meeg qaato uu yidhaahdo walaalaha Somaliland waxaan u rajaynayaa siyaasadan cusub ee hadda Somaliland oo Cira ay ku saabsan tahay, Cira ah, in ay ku maamusho systemkii hore ee Muuse Biixi? Taana ma xaq ma u leeyahay, maadaama aad harti iyo waxbaan isku dhex jiray aad meesha soo dhex gelisay?
Niyahow, horta madaxweynaha khudbadiisa waa dhegaystay. Meesha keliya aan xoogaa aan ku dhaliilayo waxay tahay inuu dhaho sidii hore ay ahaan jirtay ee ha ahaato, oo macnaheedu uu noqonayo calankii hore oo ka taagnaa ha lagu midaysnaado. Taas niyo horta hore ilama saxana, ma garatay? Gar ilaah bay leedahay.
Ayadoo weliba dadkii qaxooti ka yihiin oo barakacyaal ka yihiin oo banaanka joogaan dadkii xaqa u lahaa.
Laakiin Arrintaas madax fiiri, laakiin arrintaas waxa keenaya culays badan oo dhinaca siyaasadda oo hartiga ah baa jirta, niyow. Khaatuma calan baa dhinac ka wadataan. Nimankan Maakhir Warsangeli calan bay wataan. Markii siyaasadda markaas marka usii fiirsato, waxaa kuu muuqanaysa burburintii Puntland inay socoto.
No.
Mararka qaar waxaa is leedahay, dhegeyso dee, Puntland ha dunto horta siyaasad.
Wiilku hadday Khaatuma noolaato, Puntland baa dumaysa giree.
Maya, maamul horta anigu de waxaan aaminsanahay.